Magaalada rasaas baa ka dhacaysay, waa lays jabhadaa ku jiray, dad calan kale ka sheekeynaya ku jiray. Waxaynu maanta arrintu maraysaa marka gobolka quraan ku ekaado Darar Weyne ilaa iyo Waqdiriya, ciidan ku filan oo amniga iyo haddii aba kuu sabagol yahay difaacba ku filan baa jooga. Waa wax u baahan inay bulshadu fahanto oo intii bulshada hadhay, waayo jabaqda yare hadba baxaysa waa laga yaabaa inay xoogaa sii dhiirigeliso, weli waxbaa jira baa qof iska odhanaya, markaasaa la moodaya. Laakiin qof kaale way fashilantay, wax laga yaabaa inuu yahay qof ama qofaf si kale oo mucaaradeed, wax kaloo wax lagu dhaliilo marka la waayey, waa ishiiga quri halka ka jira ayuunbaa iyada wax lagu mucaaradaya la odhanaya way fashilantay ama waa lagu fashilmay oo kale, waayo wax kale iminka wax lagu mucaarado ayaan halkan oolin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana hoteelka Dubay. Maanta halkan waxaa nagula sugan Garyaqaan Cali oo ka mid ah dadka aadka uga faallooda arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan xaaladaha magaaladan Ceerigaabo iyo waddanka Somaliland. Cali, ugu horreyn soo dhowow. Bal waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag waxa uu ahaa mid saameyn weyn Somaliland dhexdeeda ka leh. Halkan madaxweynihii baa yimi, waxaa lagu qabtay shirkii nabadgelyada uu kusoo xidhay madaxweynuhu. Waxaad ahayd odayaashii u dhuundaloolay arrimihii ka socday gobolka intii madaxweynuhu joogay iyo ka horba. Xaggee arrimahaasi ku dambeeyeen oo maanta ay marayaan, Calow?
Sida ayuu madaxweyne gogosha u dhigay ee la wada daawanayey ee ay u xidhantay ee guddidii nabadda uu soo igmaday ee kana soo horreysay kana dambeysayna guddidii gogosha nabadda ee dhammaystirka iyo hirgelinta arrimahaas waxay u dhammaadeen si wanaagsan. Wax dhib ah oo haddeer gobolka ka jiraa ma jiraan. Waxaan u malaynayaa haddii la eego statistiska kiisaska ee crimeska hay-adaha ku shaqada leh inay saddexdan bilood noqonayaan kuwa ugu yar, oo waxa ugu badan ay ku jiraaba inay noqdaan wax abaaraha ka dhashay oo hadday doonaan reer soo guuray iyo gaal meel daaqay iyo laba ul isku dhuftay inay ugu badan yihiin. Isbedel weyn baa jira, waa markii ay ugu xasilooni badnayd. Haddii markaa marmar baa hadallo yaroo kale soo baxaan, dadku markay ka fog yihiin qof jabaq yar maqlaan, maadaama dhegtu taagan tahay waxay u qaadanayaan in meesha wax ka jiraan. Lakiin waxa laga yaabaa kollay dee meel wax ka dhaceen weeyo, dad wuxuun yaray sii xaganayaan oo way jiraan. Hadday doonaan qaar kaba dayaya political statement oo hab mucaaradeed ama ka xun nabadda, oo marmar haddaad doontaan aa maqashaan nabaddii waa fashilantay baa qof iska odhanaya, markaasaa la moodaya. Laakiin qof kaale way fashilantay, wax laga yaabaa inuu yahay qof ama qofaf si kale oo mucaaradeed, wax kaloo wax lagu dhaliilo marka la waayey, waa ishiiga quri halka ka jira ayuunbaa iyada wax lagu mucaaradaya la odhanaya way fashilantay ama waa lagu fashilmay oo kale, waayo wax kale iminka wax lagu mucaarado ayaan halkan oolin. Marka taasi waa iska inaha. Laakiin nabaddu sidii madaxweyne gogosha u dhigay ee gees ilaa gees, suldaankii geeska iyo ugaaskii geeska iyo madaxweynihii qaranka iyo bulshadii reer Somaliland bay isugu timi ayay taasi ku dhammaatay. Ceerigaabo maalintii madaxweynuhu la wareegay xilka oo 12-ka bisha 12aad, waxaan filayaa Khamiis bahayd maalintaasi, Jimci baa la kala seexday, Sabtidii uu xukuumadda magacaabay magaalada rasaas baa ka dhacaysay, waa lays jabhadaa ku jiray, dad calan kale ka sheekeynaya ku jiray. Waxaynu maanta arrintu maraysaa marka gobolka quraan ku ekaado Darar Weyne ilaa iyo Waqdiriya, ciidan ku filan oo amniga iyo haddii aba kuu sabagol yahay difaacba ku filan baa jooga. Marka xagga difaaca oo dee amniga ka mid ah iyo xagga beelaha is soo dhoweynteeda, mashruucii ugu weynaa, saddexdii mashruucii ugu weynaa ayaan odhan karaa ayaa Ceerigaabo iyo jiidaheedan laga qabtay oo ka fulay. Haddaan saddexdaa kuu qiimeeyo, dee ilaa iyo Qorilugud ilaa Waqdiriya difaacii waa xidhan yahay, waa mashruuc weyn. Amni baa intaa laga shaqaynayey iyo dalkii burburay oo beelbeel laysu dilay oo hubka la qaatay oo ciidamada madani iyo kala baxeen iyo wax walba iyo qaar jama Noqda iyo haddamay fahantay. Iminka waa Somaliland iyo wax ka fallaaga ah oo meel kale jooga mooyaane, ee wax kaloo dhibi ma jiraan. Keliya gobolku haddeer waxaa madaxweynuhu la tacaalayay xukuumaddiisu in gobolka laga saaro, dee inuu casaanka laga saaro oo si mashaariicdii horumarinta development ugu gudbo. Taana 95% waxaan isleeyahay way dhammaatay. Haddii shan iyo wax sii hadheenna, waa wax u baahan inay bulshadu fahanto oo intii bulshada hadhay, waayo jabaqda yare hadda baxaysa waa laga yaabaa inay xoogaa sii dhiirigeliso, weli waxbaa jira. Intaa qurun baa horumarintiina ka hadhay, intaasina shacabka isu hayo inay iyaguna fahmaan bay ila tahay.
Gobolka Sanaag sidaan ognahay waxaa iminka ka jira xaalado abaareed oo guud ahaan Somaliland qaybo ka mid a gobollada barigaa saameeyey. Bal arrintaa iyada maxaad warka haysaa?
Abaartu iminkay candhada dhigatay, waayo intan marka hore waqooyiga iyo intan magaalada iyo hareeraheeda ama cishimada yare ka jirto xoogaa waa lagu ladnaayo. Waxaa laga yaabaa cishimadu marmar bay xaltoo waxbaa la yaro kaydiyaa. Dabeedna intii kaleo dhan markay abaar noqoto laysku soo guuray, kobtii yaraydoo labada sac iyo xoogaa maqasha ay reer yar u haystay ayaa 600 oo halaad imanay oo aan wax kale iyaguna haysan. Dabeedna mar laysku joogsado iyo mar laysjiidho iyo dabeedna abaar ba isla tagtay, ceelashiyo biyihiina waa ku filaan waayeen. Marka haddeer waxay noqotay xilli xaaluf wax waliba ay isugu yimaadeen, biyihiina ay xoolihii ku filaan waayeen maadaama ceelasha halka la isugu yimi. Marka arrintaasi aad bay u culus tahay, Allah inaga.
Waddanka doorasha ka dhacday, xisbiyadii iyo xukuumaddiiba way isbedeleen. Bal waxaa la idhahdaa jawiga siyaasadeed ee dalka iyo mustaqbalka maxaad ka odhan kartaa maanta?
Waa arrin wanaagsan. De horta waxaan filayaa saddex xisbi qaran baa jiro. Mid war badan horta uma hayo, xisbiga Kulmiye buuq yaroo dhexdiisa waan maqlayey, laakiin arrin yaroo national baa ku dhex jirto. Madaxweynihii hore qaranka oo madaxweynayaashii hore qaranku waxay aan jireen astaan qaran oo guurtida ku biirta oo de astaan qarana. Marka horta dee madaxweynihii hore qaranka kolley Kulmiye inaga dhex galay oo taasi kolley waa yare, waa xogay, waa dhibteeda. Ma in madaxweynuhu xisbi inaga dhex galay, waxay ahayd inuu sida madaxweynayaashii hore ee Daahir Riyaale halkaasu udub uga baydhay, Siilaanyo Kulmiye halkaasu uga baydhay, saasoo kale ay ahayd inuu astaan qaran inoo ahaado. Kolley taasi ti way jirtaa, waa arrin qaranka wada u wada taal. Laakiin taa markaa ka imaado xagga kale, waxaan isleeyahay faallo badan uma baahna. Tan year balaankii Ceel Afweyn baynu ku shaqaynaynaayo. Tan year balaankaasi dee wuxuu ahaa, wuu caddaa haddaan dee khalad fahmin, wuxuu ahaa xisbina waxaynu ka dhigaynaa xisbi xaakin iyo madaxweyneyaal iyo arrin noocaasa. Dee xisbina waxaynu ka dhigaynaa UCID. Ninkii waxay la tahay odayga Xirsi iyo xisbigiisu 10 year balaankaasi waa agreement aynu ku shaqeynay inaynu dhamaystirno, kadibna wax isweydiino bay la tahay dee intaas. Laakiin ishkaloo taagani aan ahayn madaxweyne oo isna xisbi naga dhex galay hore oo ay ahayd inuu talooyin qaran bixiyo oo guurtida inoo fadhiisto. Dee kolle arrintaasina waa arrin u baahan wax la iska weydiiyo sidii bal madaxweyne aynu muranka xisbiga inooga soo haray madaxweyne hore.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.